Isweydiin leh, qof haddaad tahay, qoys haddaad tahay, bulsho iyo ummad haddaynu nahay, mid kastaba ha noqotee, inaynu isweydiinno ummaddeennu xaggay u socotaa, almustaqbal alqariib walbaciid, mustaqbalkeenna dhow iyo keenna durugsan labaduba xaggaynu u soconnaa? Ma itijaah saxiixaynu u soconnaa am nantadir almajhuul, mise wuxuun baynu sugaynaa waxa maqane qaybku waxa uu noqdo uun, oo innagu kuma lihin wax takhtiita ama wax qorsho aynu ka leynay ma jirto. Maxay tahay nolosha dhow ahdaafta ama ghaayaadka aynu rabno inaynu taxqiijinno oo samayno? Goalska ama himilooyinka aynu rabno inaynu gaadhnaa maxay yihiin? Maxay tahay ahdaafteenna dheeri? Maxaa lagu qiyaasaa? Maa miqyaasu daalik? Inaynu hore u soconno iyo inaynu dib u soconno maxaynu ku qiyaasnaa? See loo qiimaynaya? Bulsho ahaan markaynu eegno, waxaad moodaa waddankeenna iyo dadkeennu inu fawdo badan ku jiro, hadday tahay nolosha qoyska, ta qofka, ta bulshada, ta dowladnimada, intuba inuu qorshuhu ku yar yahay. Waxaynu markaa isweydiinaynaa, dunida maanta la joogo sidee bay u suurtagal noqon karaysaa dad aan noloshaba qorsho ka lahayni inay u noolaadaan ama se u joogaan, iyadoo dunida loogu nool yahay maanta sida loo kala xoog badan yahay? Alquwa hiya alqiima alxaqiiqiya fi hadihi dunya alyowm. Awood ama xoog ayaa ah maanta valuega keliya ama qiimaha qura dunida tani ay eegto. Haddaba su-aashu waxay tahay, noloshaada maxaad ka damacsantay? Noloshaada soo socota maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad dhalato oo dhimato? Ma inaad jaamacad ka baxdo oo waxbaratid oo guursatid oo lacag samaysid? Ma intaasaa waxaad u nooshay, mise qorshe kalaa jira? Qoyskaaga maxaad u qorshaysay? Dadkaaga iyo bulshadaada maxaad u qorshaysay? Dunida aynu maanta ku nool lahay, umam waliba culuum ilmustaqbal waxa la yidhaahdaa maanta aada loo adeegsadaa, oo xataa culammada qaarkood kutubtooda ku tilmaamayaan, oo culammada qaarkood ku tilmaamayaan inay min furuud alkifaaya ay ku sheegaanba, waa in dadku uu istishraafo amase uu odoroso mustaqbalka soo socda, isagoo ku eegaya awooddiisa maanta uu hayo iyo taariikhdiisa tagtay iyo soo jireenkiisu wuxuu yahay iyo daaqada bulshadiisa iyo dadkiisu ay leeyihiin iyo waxa la tawaqucayo ama la filayo inay dhacaan. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay bini aadamku mararka qaarkood mustaqbalka siduu u arko. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin waacnaabin tajri min taxtiha alanhaar lahu fiiha min kuli thamaraati waasaabahu alkibar walahu duriyatun ducafaa faasaabaha icsaarun fiihi naarun faاxtaraqat kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat lacallakum tatafakkaruun. Ilaahay suura buu inoo sawiray sheegaysa midkiin miyuu jecel yahay isagoo beer iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku jira, beer isku baxday oo webiyaal hoos marayaan oo midhale oo wax walba, isna uu soo tamar gabayo, uu gaboobay, duul yaryarna uu dhalay, carruur yaryaroo aan markaa waxba qabsan karin, dabeetana duufaan haleelo, icsaar uu haleelo, ay gubato? Qofkaasi suuradda baa laynoo sawirayaa, muxuu filayaa? Mustaqbal madow buu arkayaa. Isaga tamari kuma hadhin, kuwuu korinayay waa yaryar yihiin, beertii waa gubatay. Sawirkaasi siduu egyaa Ilaahayna hordhigay subxaana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay wuxuyna leeyahay: kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Sidaasoo kale baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka idinku caddaynaya, lacallakum tatafakkaruun, si aa u fakartaan, wax u daymootaan. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta Alla inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala waxay ku salaysantahay cala altakhtiiti lilmustaqbal wa rafdi alcashwaa'iya waalfawda.
Inay dadku in badan qorsheeyaan noloshooda timaadada ee soo socota, inaanay boos ku lahayn nolosha qofka muslimkaa fawdada, anarchy, maamul la'aanta iyo iska daba wareegga iyo berri.